ገና ነው፣ ደመና ነው። ኧረ ማደረ ነው፣ ኧረ ማደረ ነው፣ ከዱቤ ከቁቤ ኧረ ማደረ ነው። ኧረ ማደረ ነው፣ ኧረ ማደረ ነው፣ ከዱቤ ከቁቤ ኧረ ማደረ ነው። አያሁኑ በሎ አይነችን ገና ነው፣ ደመና ነው።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo shacabka dalka Eritrea si weyn uga xanaajisay, iyadoo guud ahaanba Eritrea si weyn looga hadalhayo weerarkaan qarsoodiga lahayn ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku qaadayo dalka Eritrea. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dalka Itoobiya uu sii laba jibaaray weerarka ka dhanka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale xogaga TPLF fariin hawada u mariyey uu ku sheegay hadday ku quus qaadan waayaan inay noqon doonaan kuwa khasaaro weyn wajaha ama gebi ahaanba noqda waxay boqolaalka sano soo yegleelayeen ama siyaasad shacab iyo dowladahayde inay noqon doonto mid hadur aha ama gebi ahaanba noqon doonto halkii laga yimid mid ku laabata. Dowladda dalka Itoobiya guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray listiga goob doorashooyinka laga codayn doono, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida loo asteeyey ugu yaraan 4057 goobood oo dowlad deegaanka Soomaalida goboladiisa kala duwan ka dhici doona. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay 2026da sanadkan soo socda ay qaban doonaan doorasho cadaalada uu qof walba codkiisa uu u dhiiban doono sida uu rabo, qofka uu doonana uu dooran doono, iyadoo arrintaasi shacabku ay kaga raayi celiyeen waa dhawaaq horeyba usoo yeedhi jiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan ikhyaaray barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa noo muhiime. Warkana way sii fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faah-faahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wax u muuqda weerarkii ugu cuslaa ee dhinaca afka ku qaaday dalkaasi Eritrea, iyadoo warkaasi kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay shacabka dalka Eritrea ay si weyn uga xanaaqeen, baraha bulshadana ay si weyn isula wadaageen gebi ahaanba dhawaaqa Abiy Axmed, iyagoo ku sheegay inay ka argoosan doonaan ama gebi ahaanba afkiisa ay ka yeedhsiin doonaan warkaasi war ka bedelan oo gebi ahaanba uu ku ammaanayo dalka Eritrea iyo guud ahaanba dadweynahaasi dalkaasi ku nool. Abiy Axmed ayaa hadalkiisu waxa uu u dhignaa: dal aan xisbi lahayn, dal aan doorasho aan qabsan, dal aan dastuur lahayn, dal aan dhalinyaro lahayn, dal rajo la-aanaha waxa laga faa'iidi kuwa door bidaya in ay maaragtay isbahaysi la samaystaan. Warku wuxuu ku socday Eritrea iyo kuwa maanta Itoobiyaanka Eritrea isbahaysiga la leh, waa sida TPLF, Fano iyo OLA oo Isaias Afwerki taageero military markasta ka codsada ama uu tababaro ciidan siiyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu yidhi dalku gebi ahaanba xisbi male, waa Eritrea, waa Isaias Afwerki oo keliyaha buu yidhi. Waa Abiy Axmed baa afka iyo hadalkaasi ka soo xidhay.
Dalka Eritrea wuxuu yidhi xisbi ma leh, waa ninka lagu magacaabo Afsiyaasa Fawarqa iyo dad u shaqaalaysiiyo oo maalin doonana u caydho, maalin doonana u keeno. Waa adigoo dukaan furtay buu yidhi, qofka maanta kuu shaqeeya haddaad shaqadiisa u bogi weyda uu iska tegi, qof kaloo cusub baad keeni, kaasina berri buu tegi. Marka dadku waa wada Asiyaasa Afawarqe wax hoos yimaad ee xisbi ma aha. Inaad xataa xilkaad haysa haddaad ka tagto aad xisbigii members ka tahay kama jira buu yidhi Eritrea. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Eritrea xisbi kama jiro, waa dad uu odaygan uu keensaday, kuu fahm waayaan uu iska tagaa, kolba ku cusub buu keenaa. Shuruucna kuma le inaad wax xisbi inaad xisbiga ka mid tahay ama doorasho aad soo sharci xisbiga gudihiisa ma jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi doorasho kama dhacda buu yidhi Eritrea, dalku hadduun xisbi lahayn doorashana gelin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa rajo la'aan, rajo la'aan waayu leeyahay. Marka dal aan xisbi lahayn, dal aan doorasho gelin, dal aan dastuur lahayn buu yidhi. Seeben Eritrea dastuur lahayn? Eritrea miyayna lahayn dastuur ee maaragtay kala haga shacabka, dastuur xuquuqda bini aadamka iyo dadka maaragtay dadka shacabka iyo dowladda kala hagi kara? Abiy wuxuu leeyahay dastuur ma leh, dowladdaas waxay doontay dishaa, waxay doontay daysaa, dastuurna wax kuma salaysa buu le Abiy Axmed. Waa Casmara, waa Eritrea. Sidoo kale wuxuu yidhi dastuur haddayna lahayn, wuxuu yidhi dhalinyarana male Eritrea. Dhalinyarada we Abiy Axmed wuxuu leeyahay dhalinyaradii dalka Eritrea dhammaan badaha ayay galeen, waa ay tahriibeen, dalka way ka baxeen, waa wax la dilay, wax la askareeyo iyo wax dalka ka carray ma jirta buu leeyahay dhalinyaro shacab oo caadi ah. Odaygu wuxuu leeyahay malayn maadaama Eritrea dadku tababar kuliya tababar ay galaan dhalinyaradu, Abiy Axmed askar buu wada moodaya, dhalinyaro malu yidhi dalku. Maxaan malay Abiy markuu tegay dhalinyaro muun arag baan u malayn waddooyinka socotaa, suuqyada camiraya, shaqaysanaya muun arag baan u malayn. Wuxuu leeyahay dal aan xisbi lahayn, dal aan doorasho qabsan, dal aan dastuur lahayn, dal aan dhalinyaro lahayn, dal raja la'aana. Intaasuu Abiy Axmed ku karbaashay dalkii Eritrea. Marka wuxuu leeyahay shacabka Eritrea way dhinteen, gurmud bay u baahan yihin Abiy Axmed leeyahay. Eritrea gurmud bay u baahan tahay buu leeyahay Abiy Axmed. Daayarta Eritrea in la badbaadiyo u baahan tahay Abiy Axmed. Warkaasi muxuu kusoo bilowday? Wuxuu kusoo bilowday Tigrayga oo xidhiidh la samaystay Eritrea. Ayay wuxuu yidhi dalka inta aan ahayn ee raja la'aanta haddaad ku biirtaan ama aad isbahaysi la samaysataan, waxaad noqonaysaan bir kuwaasoo kale, iniguna waxaad rajabeelinaysaan kuwii aad dhasheen iyo kuwa ay dhisii dhali doonaan ayaad rajabeelinaysaan. Oo siyaasad xun oo laga gudbay oo qarniga maanta jooga dunida la jaan qaadi karin ayaad qaadanaysaan buu yidhi. Marka Abiy wuxuu uga digayaa Tigrayga, fariinta cidda u diraya waa Tigrayga, oo uu leeyahay war dal noocaasa inama anfacayo, war dimuqraadiyad baa ina anfacdu leeyahay Abiy Axmed. Meeshiisana doorasho kama dhacda Abiy Axmed. Waa run, ma Etoobiya doorasho ka dhacda? Etoobiya doorasho kama dhacdo. Etoobiya waa afka baarkiisa. Abiy Axmed dagaal intuu galo dadka muuna laysan hadduu ogol yahay doorasho cadaalad intay dhacdo inay xisbigii la doorto uu soo baxo. Abiy Axmed hadduu ogol yahay dadku inay codeeyaan oo doorasho xalaal ay u codeeyaan, dadka muuna layseen, askartiisana mayna dagaalka ku jirteen 24 hourska. Dhinacay waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida iyo guddiga doorashooyinka waxa ay shaaciyeen. Guddiga heer federaal ee neeb doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay doorashada ay ka qabanayaan 2026da dalka Etoobiya. Liistiga goobaha doorashooyinka waxay sheegeen deegaanka Soomaalida 4057 goobood inay doorasho ka qabanayaan ay guddigu sheegeen. Waxay sheegeen inay doorasho cadaalada dalka ka qabanayaan. Waxay ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka inayse soo sharxaan, shacabkoodana soo dhisaan. Waxba kama jira waxaas. Doorashadu waa BB, kasoo bixna waa BB.
Itoobiyana ilaa ay dastuurka la bedelo oo shacabku ay dastuurka u codeeyaan, doorasho kama dhacayso. Khayr, barnaamijkii shargara meel fogna gaarsiiya. Jimcaha barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.